Intiinii dhegaysatay shalay, waxaynu sii daynay khudbad uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey xuska munaasabadda maalinta dhallinyarada oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Khudbadaas oo uu kaga hadlayey arrimo ku saabsan khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda, burburkii shirkii dhowaan natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee Garowe ay ku yeesheen, iyo hindise sharciyeed ay dhowaan soo saartay dowladda oo uu ku jiray qodobo muddo kororsi lagu tuhmay. Laakiin madaxweynaha ayaa markii uu arrinta maamul goboleedyada uu ka hadlayey waxa uu si gaar ah uu uga hadlay arrimaha maamulka Galmudug oo uu ku tilmaamay bukaan diiday daawadii loo qoray. Hadalkii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Waxay ku bilaabeen waxaa loo baahan iyo forum waa loo baahan yahay. Ma xuma in la wada tashado, laakiin forumku muxuu ku dhisan yahay? Ma structure ayuu leeyahay? Hadduu structure leeyahay, waa inuu sharci leeyahay. Maxaa yeele structure buu leeyahay, waa inuu guddoomiye leeyahay, waa inuu secretary leeyahay. Annagoo tix raacayna dastuurka qodobkiisa 52aad oo ka hadlaya xiriirka wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waa sax in xiriir joogto ah oo iskaashi ah la yeesho oo sanadkii mar la kulmo, laakiin meel ay kaga taallo golo in la sameeyo kuma ay jirto. Marka waxaan ku talinay in mar walba laisu yimaado annagoo wada tashanayna, laakiin aan la samaynin madal. Maxaa yeele madal waa la soo arkay hadday wanaagsanayd iyo haddaysan wanaagsanayn labadaba. Arrintaasi waa lagu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay qabaan walaalahay, waxay qabaan in dib loo soo celiyo oo gacantooda lagu soo celiyo. Hadda doorashadan waxaa looga hadlay Baydhabo oo si fiican looga munaaqashooday, kulligeenna aan wada siixnay modelkii electionkaasu noqon lahaa.
Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama wakti kororsi, waxaanu ku nidhi wakti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Wax yar kaftanaan ku darsadee, sidaa og tihiin qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex wejiyuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiisa ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahnahay xaaladdeeda inaan ogaado. Wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiisa, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro siday u xun tahay ama sida loo daaweyn karo, diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo. Arrinta Galmudug waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib u heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan.
Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa isagoo jaaliyadda Galmudug xalay kula hadlayay magaalada Nairobi waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimo ku saabsan qodobadii ay isku fahmi waayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Arrinta Galmudug oo iska aanay had iyo jeer dhibaato ku hayaan oo dee aan dhex dhignay meesha waa jirtay, taas inay yeeli waaba laysku ogaaye. Waxaa kaloo ka sii dhib badnaa intii aan meesha ku sii soconay. Maalin anagu Sabti baan tegey, Khayra Jimcuu tegey, maalintii Khamiistii base Arbacadii ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda. Sharciga doorashooyinka mar hore oo ka naaqishnay oo ka wada hadalnay, waxaa laysku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto, qof iyo cod in la sameeyo, laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaan idhi dib noogu dhiga. Qoladan dib umay dhigina, way ku soo dareen. Inta ku soo dareen oo weliba inay 2 sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen. Meesha markaan isugu tagnay waxaan idhi soo celiya, waa diideen. Khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalay arrimaha shidaalka oo kuwa annaga naloo ku dowgalayo ugu badan, annaga shidaalkeenna sanad iyo 8 bilood buu bannaan ku imaan karaa. Caawa aan idiin sheegaya, ma aha 5 sano, ma aha 10 sano, 1 sano iyo 8 bilood, 9 bilood iyo 9 bilood.
Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale intii uu jaaliyadda la hadlayey waxa uu soo hadal qaaday muranka ka taagan muddo xileedkiisa oo uu sheegay in madaxda dowladdu ay faragelin ku hayaan, isagoona diray hadal u muuqday inuu fariin u yahay hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda federaalka sidii dowladdii hore u duntay Shirkii Carta ayaa faynuus laga soo qaaday. Faynuustaas hadba waa la dheeraynaya, hadba waa la dheeraynaya. Markii la rabay inay matarmax noqoto waa la damiyey, way sii damaysaa hadda. Wadnaha waxaa iga haya Xamar in dhibaata ka dhacda anu ma jecli. Dhibaatada moogtahay lafteeda haddii inta la kiciyo dadka lama hadhowta lama dejin karo. Haddaad kiciso waxaa rabaa inaad dejin karto, lama dejin karo. Laakiin sidaan u jeedo way noqonaysaa inay gaarto in gidaarka laysaga daarto, waa laga yaabaa inay noqoto xaaladday sida ku jirto. Sidii arrintu ahaan jirtay waa ii muuqata.
Waxa uu dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha Galmudug.
Waa wax badan inay xumaadaan baa laga yaaba. Kolley annaga iyo inteeda carrada jirtaan waa dagaalamaynaa, waa ordaynaa, waxba nagama qaadi karaan, waxay naga qaadi karaan ismaba gaarnaba.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa dhowaan isaga baxay shirkii ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku lahaayeen magaalada Garowe, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aad u sii xoogaysanayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhalinyaro laga soo qorto iyagoo kubadda iska cayaaraya, kuwa ka qalin jebiyey dugsiyada Katoliga iyo gabdhaha aadka u doonaya lacagta iyo shaqooyinka ayaa ugu nugul dhallinyarada Al-Shabaab ay ka askareeyaan Kenya, waana midda u suurto gelinaysa kooxdani inay weeraro ka fuliyaan meelo ka baxsan Soomaaliya. Bishii Janawari ee sanadkan, weerar ay kooxdu ku qaaday dhismo hotel iyo xafiis ka koobnaa oo ku yaalla caasimadda Nairobi ayaa ahaa weerarkii ugu horreeyey ee hormuud uu ka ahaa qof aan asalkiisu Soomaali ahayn. Tan iyo markii Al-Shabaab weerarada ay ka bilowday gudaha Kenya sanadkii 2010-kii, 21 qof ayaana ku dhimatay weerarka hoteelka Dusit. Ninka hogaaminayay weerarka wuxuu ahaa Cali Saalim Gichunge oo lagu naanayso Faaruuq, wuxuuna ahaa 26 sano jir u dhashay dalka Kenya. Wuxuu ahaa arday ka soo baxay iskuulka Katoligu ay leeyihiin. Kaba sii darane, wuxuu ka soo jeeday deegaanka Miro oo dadka degan yihiin Kristan aan sinaba cilaaqaad ula lahayn Soomaaliya. Waxa uu hogaaminayay afar qof oo kale oo weerarka la fuliyey, waxaana ku jira ugu yaraan hal qof oo aan Soomaali ahayn oo ismidaamiyey. Saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in dhammaan shantooda ay weerarka ku dhinteen, waxayse ka mid ahaayeen tirada sii kordhaysa ee dhallinyarada reer Kenya oo qoysaskooda aan xiriir la lahayn Soomaaliya ee ay maleeshiyada Al-Shabaab ka asgaraynaysay sannadihii ugu dambeeyey gudaha Kenya, sida ay sheegeen qaraabada kuwa la askareeyey, saraakiisha ammaanka iyo dadka ka faallooda arrimahan. Faqri baahsan iyo shaqo la'aan haysata bulshada reer Kenya ayaa uga dhigan Al-Shabaab dhul ay ka kalluumaystaan oo ay kuwa ay ku qalqaalinayaan fikirkooda ay ugu yaboohaan lacago iyo ballanqaadin shaqo. Cilmi baarayaal waraysiyo la yeeshay dhallinyaro reer Kenya oo ka soo goostay Al-Shabaab ayaa sheegay in xataa hadiyado yaryar oo aan macno lahayn lagu sasabtay qaar ka mid a dhallinyarada. Askaraynta cusub ayaa ka caawisay kooxdan inay ballaariyaan dhulka ay gaari karaan, waxayna ku adkaysay hay-adaha ammaanka ee Kenya dadaalada ay ku doonayaan inay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay soo maligto. Sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegtay walaashii Gichunge, ninkii hogaaminayay weerarkii Nairobi waxa uu ahaa wiilka sarkaal military oo Kenya ka tirsan. Waxaa lagu shubay fikirka xagjirnimada isaga oo ka shaqaynayay goob internetka laga daalacdo oo ku dhex taalla hotel ku yaala magaalada Isiolo. Badankood qoysaska reer Isiolo oo carruurtooda u gacan galay Al-Shabaab iyo kuwa carruurtooda ay soo qabteen ciidamada Kenya iyagoo ka gudbaya xadka ayaa ka gaabsaday in warbaahinta ay la hadlaan, iyagoo ka baqanaya in dareenka booliiska uu ku soo jeesto ama bulshada ay la nool yihiin ay jirxumo kala kulmaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo warbixintan daabacday, dhallinyarada qaarkood waxaa lagu soo jiitaa sigaarka iyo qaadka iyo mootooyin lagu qaadqaado ka hor inta aan fikirka lagu shubin. Inkastoo saraakiisha ammaanka Kenya ay ka gaabsadaan inay sheegaan tirada dhallinyarada ee Al-Shabaab ay deegaanka ka askaraysatay, ayaa haddana daraasad ay hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka maalgelisay oo soo baxday sanadkii 2018-kii ay muujinaysaa in qiyaastii 200 oo dhallinyaro ah ay Al-Shabaab ka askaraysatay deegaanka Isiolo tan iyo sanadkii 2013-kii. Al-Shabaab ayaa ka soo dhex baxday dhaqdhaqaaqii maxaakiimtii Islaamiga dhul badan oo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ahna ka talinayay. 4 sannadood kadib waxay olog la noqotay ururka Alqaacida, iyadoo markaasina dagaal kula jirtay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka howlgala. Kenya ayaa markaa 2011-kii u dirtay ciidamo Soomaaliya.
Markaasoo Al-Shabaab gudaha Kenya ay ka bilowday weeraro afduuba iyo askaraynta dhallinyarada. 2 sano kadib markii ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya, waxay Al-Shabaab ku dishay weerar ay ku qaaday suuqa Westgate ee magaalada Nairobi 67 qof. Waxaase ka horreeyey weerarkii ugu horreeyey ee ay ka fuliso meel ka baxsan Soomaaliya oo ay ku qaaday meel koobkii ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka lagu daawanayay caasimadda dalka Uganda ee Kampala sanadkii 2010-kii.